Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku sahlaysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay. Haddaba ma dareentaa cabsi iyo argagax xilliga aad wada sheekaysiga Englishka samaynaysid? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, ila wadaag shantan qodob ee muhiimka ku ah. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa shan qaab oo aad kaga guulaysan kartid cabsida kaa haysato ku hadlidda Englishka. Qodobka koowaad: samey su'aal weydiin. Su'aal weydii. Su'aal weydiintu waa qaab cajiib ah aad kaga qayb qaadan karto fasalka. Waxaad weydiin kartaa su'aalo aad doonaysid in wax lagugu caddeeyo, shay mugdi kaaga jiray in lagugu ifiyo. Sidoo kale waxaad u weydiin kartaa inaad heshid warbixin dheeraad ah, faahfaahin dheeraad ah. Intaa waxaa dheer, waxaad u weydiin kartaa su'aasha in aad fahantid ra'yiga ardayda ama macalinka uu qabo. Su'aalahoo idil waa wada hadal furan, waxayna kuu oggolaanaysaa inaad noqotid qof muhiim u ah ka qayb qaadashada wada sheekaysiga fasalka. Intaa waxaa sii dheer, su'aal weydiintu waxay kuu oggolaanaysaa inaad baratid qaabka su'aalaha loo sameeyo adigoo adeegsanayo waqtiyo kala duwan, yacni tenses kala duwan. Qodobka labaad: noqo dhegeyste wacan. Noqo dhegeyste aad u wacan. Ma jiro shay ka fiican inaad noqdo dhegeyste. Intaad hadlin ka hor, noqo dhegeyste aad u wanaagsan. Inta ay ummadda kala hadlayaan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad dhistid wada sheekaysi, kaasoo qofka hadlayo aad ku waafaqaysid ama kaga soo horjeesanaysid waxyaabuhu ka hadlayo, ama warbixin dheeri ah aad raacin kartid qofka ra'yigiisa. Qodobka saddexaad: cadday waxa ay tahay cabsidaada. Walwalka iyo walaaca kaa haysto ku hadlidda Englishka waa inaad ogaataa. Isweydii sababta aad uga baqaysid ku hadlidda luqadda Englishka. Ma waxaad uga baqaysaa in lahjadaada ama dhawaqa luqadda Englishkaaga uu xun yahay? Sababta aad uga baqaysid miyay tahay inaadan garanaynin ereyo fara badan? Ma laga yaabaa inay tahay inaad jumlad sax ah aad samayn karin ama ereyo sax ah aad la imaan karin? Qaabka keliya ee lagu guulaysan karo cabsidaas waa in la ogaadaa marka hore cabsidaada waxa ay tahay, halka laga haysto ogow. Qodobka afaraad: xusuusi nafsadaada in xishoodka xilliga waxbarashada uu yahay mid aan macquul ahayn. Marka aad caddayso cabsidaada, waxaad ogaanaysaa cabsida ku hayso in aysan macquul ahaynba. Markii aad ku jirtid fasalka gudihiisa, ogow in hadafkaaga uu yahay inaad horumarisid luqaddaada Englishka. Xasuusnowna qof kastoo ka mid ah ardayda inuu kula wadaagayo hadafkan. Cabsidaa qabtid ayay qabaan, ujeeddada leedahay leeyihiin, hadafka aad hiigsanaysid ayay ayaguna hiigsanayaan. Wax kastoo wanaagsan aad samaysid way ku caawin doonaan, waxayna kaa caawin doonaan inaad horumarisid luqadaada. Sidaa awgeed, tixgeli wada sheekaysiga inuu yahay fursad waxbarasho oo ku soo martay. Qodobka shanaad: istareex, isdeji, ka dhigo waxaad ku faraxsan tahay barashada luqadda Englishka. Qaabka ugu fudud aad ku horumarin kartid luqadaada Englishka waxa weeyaan in lagu istareexo barashada luqadda Englishka. Barashadeeda iyo ku hadalkeeda labadaba si istareexa u baro. Waa inaad ka aamintaa fikrad wanaagsan barashada luqadda Englishka. Tallaabo kastoo aad qaadaysid oo horumar ah waa inaad dareentaa farxad iyo wanaag. Sidoo kale grammarka baro. Haddii aad samaysid tillaabooyinkan, waxaan aaminsanahay inaad noqon doontid qof aan mar dambe ka baqin ku hadlidda luqadda Englishka. Haddaba adiga qaab ceynkee ah ayaad u adeegsataa in aad horumarisid luqadaada? Xirfad noocee ahna ayaad kaga qalib noqotaa ama kaga guulaysataa cabsida ku hadlidda luqadda Englishka marka aad joogtid fasalka? Haddaba nala wadaag ra'yigaaga ee noogu soo qor qaybta hoose ee commentiga. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allahayow hooyadeen hoy jannada ka sii.
Allahayow hooyadeen hoy jannada ka sii. She's my pillow when I cry. She holds me inside when I can no longer fight. Oh yeah, is my light at night to guide me when I can't see right. Allahayow hooyadeen hoy jannada ka sii.